Dagaal qaraar oo khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhex maray laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku haystay awood qaybsiga degmada. Dagaalkaani ayaa soo bilowday saaka wakhti hore, waxa uuna soo gaaray goordhow. Iminka waxaa la sheegayaa in rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha degmadaasi, waxaana istaagay dagaalkaasi kolkii uu dhacay isku socodkii guud ee degmadaasi iyo suuqii weynaa ee degmada ku yiilay. Waxaana dagaalkaani la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay isdhaafisanayeen ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dagaalkaani uu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee isku dagaalay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey,
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday afar ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin dhaawacyo ah oo soo kala gaaray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay iyo dadka rayidka ah oo rasaasta korkooda ka bilaabatay. Waxaana dagaalkani uu salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale awood qaybsiga degmada oo maleeshiyaadkani ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku haysteen. Mana jirto ilaa iyo iminka cid ku baxday maleeshiyaadkaas kala qabashadooda. Dhowr mar ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu isku dayey inuu damiyo colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee ku hardamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose maamulkeeda. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kolkaasi soo saaray digniin oo uu diraya maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, asagoo u sheegay in aan la ogolayn in halkaasi rasaas dambe ay ka dhacdo, ciddii lagu arkana ay la kulmi doonto cawaaqibta dembiyada ay geysato. Laakiinse iminka colaaddu waxay ka soo cusboonaatay gudaha degmada Qoryooley, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga nastahnaa. Dadka rayidka ahina in muddo ah waxa ay ka nastahnaayeen colaadaasi. Maanta waxay ku warramayaan dadka deegaanku inay qabaan cabsi aad u xooggan ee ah inay mar kale colaaddu bilaabato, maadaama iminka dagaalka si goosgoos ah uu kaga soconayo gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, sida aanu ka xiganayno ila dadka deegaanka ah oo ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, lamana oga tillaabada ay qaadi karaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay kaga hortegi karaan dhiigga ku daadanaya gudaha degmadaasi. Dagaaladaani intii ay socdeen hal maalin waxaa ku geeriyooday taliyihii degmadaas iyo ciidamo uu hogaaminayay, kuwaasi oo wadar ahaan ku dhowaa shan ruux, kadib markii maleeshiyaadku isku dagaaleen gudaha degmadaasi. Waxaana taliyahaasi uu doonayay, sida la sheegay kolkaasi, in uu kala qaboojiyey maleeshiyaadka oo uu kala dhex galo. Hase ahaatee maleeshiyaadka mid ka mid ah ayaa u aragtay inuu taliyuhu duulaan ku yahay iyada. Rasaastii ay ku rideen ayaana waxay ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, ayadoo sidoo kalena ay halkaasi ku naaf waayeen askartii ilaalada u ahayd taliyahaasi. Markii uu dhacay dilkaasi aan fariirka lahaa, waxaa bilowday isku dhaca labada maleeshiyaad, ayadoo dilalku iyo dagaaladu ay noqdeen kuwo xirkaha goostay. Laakiinse waanwaan aan caga badan ku taagnayn iyo digniin ka timid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay dadka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose in muddo ay ku ladayeen nabadda. Haatanse colaadda ayaa ka bilaabatay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dadka rayidka ay ku dhow yihiin inay iskaga qaxaan gudaha degmadaasi. Haddaba sidee ayaa lagu soo gebagabay karaa dagaalka ka howlaaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya dadka walaalaha ah ee wada dega degmadaasi?